Guddoomiyaha kooxda Xidigaha Geeska Cabdiraxmaan Xaaji ayaa munaasabad qada sharaf soo dhoweyna u sameeyey fanaanada Kiin Jaamac Yare oo booqasho ku joogta Somaliland. Waxaana munaasabadaasi soo dhoweynta ka hadlay fanaaniin, abwaano iyo marti sharaf kale.
Kiin safarkaa dheer ayay inoo soo gashay, hilow ay inoo qabto. Waa in habeenkaa aynu la caweyno haddii Rabbiga awoodda le idmo. Waxa aanu sidoo kale leenahay, Kiin, waxaad timi waddankaagii. Sababtaan kuu soo dhaweynaynaa waxa weeya waad naga yar raagtay oo marti ma tihid adiguye, maadaama muddo aad naga yara maqnayd, inaan ku nidhaahno kusoo dhawow dalkaagii, kusoo dhawow dhulkaagii, kusoo dhawow magaaladaadii. Insha Allahu tacaala ballanteen waxa weeyaan habeenka 7da bisha iyo inaynu dhammaanteen Kiin garab taagnaano. Xaruntu waxa weeyaan Royal Plaza. Wixii faahfaahina kolley social mediaha ayaa ka heli doontaan. Ballanteennu waa habeenkaa. Kiinna waxaan leenahay soo dhawo, walaal.
Qaaliga Kiin Jaamac Yare bay soo wada dhaweynaynaa dhammaanteenba. Waan ogahay Kiin in badan bay Hargeysa ay rabtay, in badan bay Hargeysa ay ammaani jirtay, Hargeysa way jeceshahay. So farxad bay tahay maanta inaan soo dhaweeyo once again Hargeysa iyo dee hoygii fanka iyo Kiin Jaamac Yare dee waa another one ayuu.
Waxaan leeyahay walaashay qaali, soo dhawo, fanaanad qaali ah Kiin. Waxaan halkan ay ugu timi, aynu ogsoonahay dhammaan taageerayaasha Hargeysa iyo dhammaan taageerayaasha Somaliland, taageerayaasheeda inay farxad la qaadato. Kolley hal eray baan ku darsanayaa, waxaan ku adkaynayaa bisha 7deeda habeenkaasi waa habeen qaali ah, aynu ogaano. Dhammaan taageerayaashana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin idin.
Kiin Jaamac waa aan aad ugu helnayn. Kiin waxa weye marti ma aha, waxa weye kalgacal weyn mar qudha dhulkeedii bay joogtaa, waan garab taagannahay. Dadkana waxaan u sheegaynaa shacabka reer Hargeysa inay u diyaargaroobaan 7da Oktoobar iyo Hotel Royal Plaza.
Farxad bay noo tahay inaan maanta casuunno walaashay oo naga mudan oo aan isku bahnahay inaan casuunno. Aada iyo aad bay aan ugu mahad celinaynaa. Waxaan aad sidoo kale u salaamayaa guddoomiyaha oo soo qabanqaabiyey xafladdan.
Fanaaniinta qaaliga ah, dhijiyada, saxaafadda, dhammaantood gacmo furan baan kusoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada Soori House. Walaasha Kiin Jaamacna si gaara waxaan leeyahay kusoo dhawo magaalada Hargeysa walaalo, waan ku faraxsannahay inaad noo timaado. Dhammaantiinna waan ku faraxsannahay inaa maanta meheradeeda aad timaadeen oo nala joogteen, waqti nala qaadateen. Waan rajeynaya insha Allah marar badan oo kalena inaan isku imaan doono haddii la
Waxaan leeyahay Kiin Jaamac kusoo dhawo Hargeysa, hablaha reer Hargeysa kusoo dhaweynayaan.
Ugu dambeynna fanaanada Kiin Jaamac Yare ayaa ka mahad celisay soo dhoweyntan loo sameeyey.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa inta maanta kasoo qayb gashay qada sharafta la ii sameeyey, oo ugu horeeya walaalkii Xaaji, kooxda Xidigaha Geeska guddoomiyahooda. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa kooxdayda DJ Subeer, inaabtigay Jaamac iyo Axmed iyo dhammaantoodba intaan magacooda ilaaway. Waxaan idin leeyahay insha Allah waynoo 7da bisha. Also yaan ilaawin walaashay Kaaba, aad iyo aad baa umahadsantahay adigana.
Xamse Geelle, Telefishinka Saab, Hargeysa.